Reer Gabileyow, aarsi baa inagu socdo, waa laynaga aarsanaya, adkaysta. Xukuumaddani waxay si gaara u beegsataa oo ay ula dagaalamaysaa deegaanka iyo gobolka Gabiley, taasoo ah marka koowaad ganacsigii magaalada Wajaale si toosaa loo xidhay. Magaalada Wajaale oo Somalilandna ka ganacsato oo aan reerka meesha degan kelidii ka ganacsanay, Somalilandna manaafacad ka soo galo, cashuurna ka soo gasho, shan nin baa loo xidhay. Ninka wasiirka madaxtooyada Khadar la yidhaha iyo ninka wasiirka ganacsiga, shan nin oo Garxajis u xidhay, afar ciidan galaa iyo mid Habar Yoonisa. Wax la yeelaya maaha, waxaanu qaadanayna maaha. Iminkana shalay waxaa tegay shirkad kaleo Turkiya la yidhi waxaa laga karanaya qaybtii galbeedka. Waxba kama ogolin, waxaanu qaadanayna maaha, waxna qabatana maaha. Haddaan mid naga hadhayn waxaanu yeelayna maaha. Waxa weeye magaalada Wajaale u dan maaha muxuu ahaa mashruuca dowladdu ay keentay, mana ogolin, wax raalli laga yahayna maaha. Waxaan leeyahay reer Gabiley, reer Gabiley oo adkaysta, waa laydinka aarsanayaa. Aarsigii baa bilaabmay. Kastamkii Wajaale waxaa bariga iyo galbeedkaba laga furay kastamo yarar, si toosaa loo xidhay. Waxa weeye kastamada yarar wixii soo mara cashuurta waa lala saayiraa. Gaadhiga bareedhada sida ee soo mara kastamka kala baydh ama gaadhiga jaadka kala baydh soo mara, si toosaa cashuurta saheed loogu fuliyaa si meeshu u xidhanto. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Maantii taariikhdu tahay 23-kii bishii 11aad 2025-ka, waxaan halkan ku qabanaya shir jirayd oo ku saabsan arrinta banka Wajaale. Waxaan marka koowaad, banka Wajaale waa ban ballaaran oo deegaan ballaaran oo mucda u ahaa magaalada Wajaale. Mashruuca Wajaale shirkaddan laga kareeyey ee xukuumaddu sida qasabkaa ku wado wax dalka iyo deegaanka iyo dadkaba anfacaya maaha, waana sababaynayaa. Marka koowaad waxa weeye waxaanu dan u ahayn magaalada Wajaale way xidhmaysaa. Kow, sayladii Wajaalaa xidhmaysa, ganacsigii Wajaalaa xidhmaya, ummaddii way ku barakacaysaa. Waxa weeye dhulka waxaa la yidhi waxaa laga qodayaa laba dhaamo waaweyn. Biyaha ka soo dhaca labada jufo waxay u qaybsamaan bari iyo galbeed, waa magaalada ka kala maraan. Waxa weeyaan halkaa waxay maraan waddada godka, meelna waxay maraan Jarraaqata ilaa Geedblaar bay gaadhaan. Biyaha ballayga halkaa laga qodaa wuxuu caqabad ku yahay oo lama degaan uu ka dhigayaa oo aan wax dambana laga beerin oo dad ka guurayaan deegaanka intaa leega ballaadhan. Qaybta galbeedkana wuxuu maraa muxuu ahaa toga iyo halkaa Garbahaadley ilaa magaalo cad ba halkaa afka u saaraa. Waxaan leeyahay xukuumadda madaxweynaha Somaliland, wax suurtagala ah oo ummadda iyo dalka iyo dadkaba anfacaya maaha. Xukuumaddani waxay si gaara u beegsataa oo ay ula dagaalamaysaa deegaanka iyo gobolka Gabiley, taasoo ah marka koowaad ganacsigii magaalada Wajaale si toosaa loo xidhay. Magaalada Wajaale oo Somalilandna ka ganacsato oo aan reerka meesha degan kelidii ka ganacsanay, Somalilandna manaafacad ka soo galo, cashuurna ka soo gasho, shan nin baa loo xidhay. Ninka wasiirka madaxtooyada Khadar la yidhaha iyo ninka wasiirka ganacsiga, shan nin oo Garxajis u xidhay, afar ciidan galaa iyo mid Habar Yoonisa. Liisan baa la siiyey. Nimankii Itoobiyaanka ee cashuurta dalku ka qaadan lahaa, ee dadku ka faa'idi lahaa, ee xamaal laga qaadan lahaa, ee rar laga qaadan lahaa, inta si toosa alaabta China loogu diro ayaa Wajaale ay kula wareegaan. Wax alla wax laga qabtay intaasoo jeer buu deegaanka iyo ganacsatadu ka dacweyna looma qaban. Ta labaad, kastamkii Wajaale waxaa bariga iyo galbeedkaba laga furay kastamo yarar, si toosaa loo xidhay. Waxa weeye kastamada yarar wixii soo mara cashuurta waa lala saayiraa. Gaadhiga bareedhada sida ee soo mara kastamka kala baydh ama gaadhiga jaadka kala baydh soo mara, si toosaa cashuurta saheed loogu fuliyaa si meeshu u xidhanto. Qodobka saddexaad waxa weeyaan banku wuxuu caqabad ku yahay magaalada Wajaale, taasoo ah Waxaa ka furan magaalada Wajaale sayladeedii oo xidhmaysa. Sayladdaa waxaa ku nool bulsho badan. Ciidanka halkaa jooga qaranka, rag badan oo ciidanka qaranka xasuuskoogii baa degan. Dumarku aroortii intay usoo kallahaan ayay 5 neef iyo 10 neef ka xidhaan, deetana waxa ay u daaqgeeyaan banka. 2 maalmood ku daaqay sayladda usoo geeyaan, intaasi carruurha ku masaarifayaan. Waxa weeye magaalada Wajaale u dan maaha muxuu ahaa mashruuca dowladdu ay keentay, mana ogolin, wax raalli laga yahayna maaha. Waxaan leeyahay reer Gabiley, reer Gabiley oo adkaysta, waa laydinka aarsanayaa. Aarsigii baa bilaabmay, way noo taallaa maanta in cuqaasheennii la xidho oo laydhaa ma hadli kartaan oo la caburiyo. Waxaan leeyahay xukuumaddu si deg deg oo bilaa shuruuc faraha uga qaado. Lanama odhan karo ma tashan kartaan, wax isma weydiin kartaan, ma wada hadli kartaan. Magaalada Hargeysa 2004-tii waxaa ka dhacay dil sheedaha ka dhacay, nin annagaa la dilay cisbitaalka Hargeysa. Waxa maydkii baa la dhigay, rabash baa kacay. Anigoo waktigaa caaqilkii reerka ah iyo odaygii inanka dhalay iyo laba oday oo kale ayaa si aanu meydkii uga soo qaadno, dhakhtarka, dadkii meesha ku haystay iyo annagii baa isku dhacnay. Markii dambe waan heshiinay, meydkii inaan soo qaadno aan ugu talagallo. Annagoo soo dhamayno iskorogada u yeedhnay ayaa waxaa nagaga hor yimid qolka sawirka Maxamed Cigo, taliyihii alla u naxariistay bileeska ahaa, iyo Nuux Taani oo ahaa taliyihii ciidanka qaranka. Ninkuna askari buu ahaa la dilay. Waxaanu ku nihi meeshaa dhibaataa taal, ha gelinaanu ku ka daaya. Waa la dilay, lagu askari, waa askari xabaashi annaga qodno, annaga aasana oo soo qaadana. Way galeen, wixii ka dhacay waynuu joognay. Ciidankii oo la wadaa lanaga hor keenay albaabkii dhakhtar cisbitaalka weyn, annaguna halkaasaan ka soo baxnay. Anigoo Allah u naxariistee taliska asluubta horteeda la taagan marxuum Cabdullaahi Fadal Iimaano markaa hoggaan ahaa ole war meeshan waxa wey intaa wax dhibtaa dhacday, dhib kale yaana dhicina, dowlad baa tiina wada hadla oo hal arrinkaa la baajiyo ayay beebeeyadii soo galeen. Meeshaa mashaqadii ka dhacday waa la ogaa, nin kalaa ku dhintay, 50 qof baa ku dhaawacmay. Waxaasina waxay u dhaceen waktigaana dalka waxaa ka madaxweyne Daahir Riyaale, kale Daahir Riyaale ka maqnaa, Axmed Yuusuf Yaasiin baa markaa madaxweyne kasi kusimaha. Waxay sababtaas ku timid nimaan taladeeda lahayn yaa xukuumadda u tegey oo kuwii raggaan taladeeda lahayn baa xukuumadda u tegey oo ku yidhi annagay wax naga go'an. Waa lana diiday, dowladdu xooga ku qaadato. Dhibtii ka dhacday waa la ogaa, tanna tii bay la mid tahay. Marka la yidhaha dadka deegaanka waxna laydin weydiin maayo, nimaan deegaanka hayna inuu ka taliyo doonay. Soomaali waxaa tiraa nimaan kuu furay yaanu kuu rarin. Waxaan leenahay wax la yeelaya maaha, waxaanu qaadanayna maaha. Iminkana shalay waxaa tegay shirkad kaleo Turkiya la yidhi waxaa laga karanaya qaybtii galbeedka. Waxba kama ogolin, waxaanu qaadanayna maaha, waxna qabatana maaha. Haddaan mid naga hadhayn waxaanu yeelayna maaha, qasabna wax lanagu qaadsiin maayo. Waxaan leeyahay adeer meeshaasi lafaha iyagii baa yaal. Markii dalka lagu halgamayey waa meeshii ugu dagaalka badnayd. Bankaasi inta nin ee beebee ku jiray ee kaara ku jiray, dagaal Somaliland laga gala, dagaal meeshii ugu adkeyd aan ku dagaalamayna ragga iyagii baa yaal. Aayarun aanu ku qaadanayno qasab baa laydinku marsiinaya. Shirkaddana waxaan leenahay lacag ha iska khasaarin. Marba afar oday oo aan shaqo ku lahayn oo aanay waxba ka go'in oo aan talada ciddii lahayd hayn laga yeeli maayo. Waxaan ku leeyahay xukuumadda raggaa la xidhay faraha laga qaado. Reer Gabilena waxaan leeyahay waar waxa la gaadhay ciilkii ciilqabayaal baan helay, waana la aarsi baanay gaadha, waa laydka aarsanaya. Waxaad yeelaysa idinka idiin taallaa, hana la diyaar garoobo dibad iyo gudaba sidii looga meel looga soo wada jeesan lahaa. Dhalinyar iyo waayeel iyo mudakarba waxaa laydinka rabaa inaad sida ragga wax isaga celisaan oo isdifaacdaan oo deegaankiina ilaashataan oo wixii aan idin qaban aydaan yeelin. Wixii talo wanaagsan laynoola yimaadana wixii aan suurtagal ahayn qaadan mayno, aqbalina mayno. Reer Gabileyow, aarsi baa inagu socdo, waa laynaga aarsanaya, adkaysta usaad wax isaga celina u diyaar garooba.